Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn warar hoose oo sheegaya in maalintii koowaad la isku mari waayay shirka madasha wadatashiga qaran, shuruudo horlana ay keeneen hogaamiyaasha qaar. Warbixintan ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Katarina haweeneydii la ceeriyey balse sugaysa maalmihii ay bixi lahayd oo Muuse Biixi farta ka saartay taageero culus kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale ballanqaad Muuse Biixi uu ka helay haweeneydii wakiilka u ahayd Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo farta ku fiiqay saddex shaqsi oo uu ku sheegay fidnawadayaal inay yihiin yow ula jeeday dhaxalkii doorashada bishii May halkuu ku dambeeyey. Fariinta Fahad ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Puntland oo gacanta ku dhigtay madaxii qaraxyada kooxaha argagixisada iyo shirqool uu la damacsanaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la fashiliyey. Halkee loo waday gaariga cabaysan ee gacanta lagu dhigay? Maxaase ka jira in xiriiro kala duwan uu la sameeyo xubno ka tirsan madaxa baratakoolka Siciid Cabdulaahi Deni? Warbixin Suldaanka TV oo hele ayaan boggan ku qaada dhigi doonaa. Iyo qodobka dooda Turkigu ee in wadamo kale ama wadamadii kale ee dowladda Soomaaliya cilaaqaadka ay kala lahayd dhinaca ciidanka uu albaabada uga laabo, taageeradiisana uu ku soo koobo, ma laga yaaba in caqabad ay ku noqoto dowladda Soomaaliya maadaama ay jiraan dalal kale oo waaweyn oo taageeri jiray dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya? Waa qodobkeena dooda oynu rabno saameynta Turkiga uu ku leeyahay arrimaha ciidanka iyo in albaabadii loo laabay dalalkii ciidanka taageeri jiray sida Maraykanka, Imaaraadka, Qatar iyo dalal kaloo Afrikaan ah oo lagu tababari jiray ciidamo fara badan. Haddaba arrintaas caqabad ma ka dhalan kartaa dowladda Soomaaliya, se ma ku filan yahay ama ma ku filan yihiin ciidanku dhisaya Turkiga? Waa qodobkeena dooda oo muhiim u ah qodobkan arrimaha ciidanka. Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada suuban iyo fikirkada saliimka haddii aad awoodid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaanina waa Suldaanka TV. Aynu ku bilowna warkeen. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in la isku mari waayey shirka madasha maalintii koowaad, waxaana laga yaabaa ayaa laleeyahay shirka ayaa dib loo dhigi karaa ama dib u dhici kara oo qaadan kara maalmo fara badan oo dheeriya. Waxaana wararku sheegayaan siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay in madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ay miinka ka cogsadeen qodobo loo soo jeediyey oo laga doodo ku saabsanaa in la isla jaan qaado heshiisyada la gaarayana ay noqdaan kuwa dhaxal reeb u noqon doona inta dhala doonta iyo inta hadda joogta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed inaysan god ku ridin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaana laleeyahay waa cuslaaday oo hogaamiyaasha shuruudihii la fahamsanaa ayaa miiska u saarnaa oo ah 2 sano isii aba aan doorasho qabsado. Waa laba qodob oo caqabad ku ah dowladda iyo sidoo kale in tallaabo hore loo qaado. Haddii la yidhahdo isdoorta, iscaleemo saare, isku caanashuba, qodobkaasna waa u dhibaato dowladda. Haddii la yidhahdo muddo 2 sano muddo kororsiya ayaan ku siinayaana waa u dhibaato dowladdu. Marka sidee rabtaa? Sida dadka qaar ay qabaan oo aragtidan aynu hordhigno su'aalahaynu weydiina, waxay leeyihiin waxaa u roon dowladdu inay markaas u ogolaato doorasho in la qabto dowlad goboleedyada, maadaama markaas xoogoo la isdhihi karo doorashadaas waxay noqon kartaa mid xitaa hogaamiyaasha qaar looga awood bato haddii la isticmaalo siyaasad ku saabsan in dowladda dhexena doorashada ay kaalin ku yeelato, dowlad goboleedyaduna ay kaalin ku yeeshaan. Arrintan horay Farmaajo ayaa u samayn jiray xilligii, inkastoo isku dayada qaar ee looga guuleystay sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, laakiin wuxuu ka sameeyey Koonfur Galbeed oo markaas Jajuub Shariif Sakiin looga saaray, iyo Galmudug oo markaas Xaaf dagaal lala galay, iyo sidoo kale Hirshabeelle qudheeda oo Maxamed Cabdi Waare ugu dambeyn isaga xitaa ma tartami kartid lagu yiri oo doorashada ma u tartami kartid. Sida marka dadka qaar ay qabaan, waxay leeyihiin qodobkan ku saabsan in dowladdu ay u ogolaato hogaamiyaashu doorasho inay galaan, xildhibaanada lasoo xulaya maadaama ay dooranayaan madaxweynaha, xildhibaanadaas in heshiis lala galo ayaa fiican. Inkastoo musuq ay tahay oo Soomaaliya musuq uusan ka dhammaanayn, haddana waa aragtiday qabaan dad badan oon qodobkan hor dhignay oo ku dooday in dowladdu ay maanta muhiim u tahay fursaddan inay ka faa'iidaysato maamulada ay doonayaan oo ah in doorasho ay qabsadaan, dowladda dhexan ay taageerto, raallina ka noqoto, xitaa ciidamo la geeyo. Inkastoo hogaamiyaashu ay fahamsan yihiin qodobkan oo laleeyahay Haddii loo ogolaado doorasho inay qabsadaan, waxay ka shaqaynayaan sidii kursiga ay ugu soo laabo lahaayeen, waxayna awood u leeyihiin markaas guddiga doorashada, xildhibaanada la soo xulayo, odayaasha soo xulay, intaasba inay gacanta ku hayaan oo cid kale aysan la macaamilin. Waana qodob mar walba caqabad ku noqon doona dowladda. Taas ayaana ka dhigan doodu inay wejiyo badan yeelan doonto, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada hadda. Shirka marka waxaa leeyahay ilaa 4 maalmood ayuu qaadan karaa, oo waxaa la soo warinayaa in qodobadan oo aan la iska afgaran dowladdu aysan fasixi doonin hogaamiyaasha, xitaa haddii isbuuc uu qaato inay joogaan. Wallow la leeyahay haddii la isku mari waayo hogaamiyaashu intay caroodaan ayaa laga yaabaa in iyagoo garoonka Aadan Cadde taagan la arko. Wallow wararka qaar ay sheegayaan in xitaa laga yaabo haddii shirka uu fishilmo oo lagu kala tago in loo diidi doono garoonka inay ka baxaan, taasoo ka dhigan qodob kale oo halistiisa xambaarsan marka la qiimeeyo ajandayaasha qodobada iyo waxa la filo karo. Qodobkaas wixii kusoo kordha qodobadeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale markii aynu eegno wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, haweeneyda waqtiga uu ka dhammaaday ee hadda la fasaxay balse si markaas ku meel gaara Soomaaliya usii joogta, muddaxileedkeedana loo sheegay intuu ku eg yahay iyo inaan Soomaaliya looga baahnaynba, ayaa ka degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay halkaas kulan degdega kula qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa wafdiga ku weheliyaa laleeyahay haweeneydan wakiilo ka socda dowladda Ingiriiska, maadaama iyadoo ay ka soo jeeday Ingiriiska, Ingiriiskuna uu Somaliland si weyn u taageero. Taas ayaana ka dhigan qodob ku saabsan in ballanqaadyo culculus ay samaysay oo ku saabsan in haddii Soomaaliya ay ka tagto la macasalaameeyo ay markaas samayn doonto ololo ku saabsan arrimaha Somaliland. Wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya haweeneydan ayaa markaas Hargeysa gaartay, Muuse Biixi ayay la kulantay, waxaana sidoo kale soo dhoweyn iyo kulan gaar ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada oo Muuse Biixi markaas uu ku qaabilay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa sagootin, maadaama haweeneydan ay ka tagayso Soomaaliya iyo taageero ay u muujinayso Somaliland, iyo sidoo kale in ay u ballan qaaday, sida xogta nagu soo gaarta weeyaane, in Muuse ay la shaqay doonto. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno kale oo uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Taas ayaana ka dhigan qodobada laga dooda inay yihiin qodobo waaweyn. Wafdiga waxaa ku weheliyey ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno kala duwan oo ka tirsan xafiiska ee madaxa xafiiska Hargeysa, iyo sidoo kale xubno kale barookaro ah, isku xirayaal ah oo ka shaqaynaya Katarina in safarkeeda kusoo gabagabayso magaalada Hargeysa, maadaama horey u tagta Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulankan labada mas-uul ee ku soo aaday xilli xasaasiya. Hogaamiye Muuse Biixi ayaana kulan sagootin ah la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Katarina, oo laga bedelay shaqadii ay horey u haysay Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Biixi oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale uga mahad celiyey ambasadorkan aba ambasadoradan idhaahde muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo howlihii muhiimka ahaa ee u dhexeeya Qaramada Midoobey ee Somaliland ee qabsoomay muddadii ay shaqada joogtay, sida isagoo hadal ku dhigay weeyaane Muuse Biixi Cabdi. Wakiilkan ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay oo maalmihii u dambeeyey waday kulamo ay la qaadanaysay madaxda Soomaaliyeed, waxayna horay ula kulantay hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweyne Xasan oo ugu horreeyey, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Kulankaas ayaana ahaa kulamo culculus siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha saaxiibada qiimaha badanow wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Markaana waa Fahad Yaasiin oo diray fariin culus. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa diray fariin uu ku leeyahay saddex shaqsi fidna ayay ka wadaan Soomaaliya, farta ayuuna ku fiiqay dhaxalkii doorashada Mayn aaway, ayuu sidoo kale ku yiri warbixintan uu qoray oo ku daabacay boggiisa gaarka ah, taasoo ku sheegay dhaxalkaas in la duudsiiyey maantana aan waxba laga hayn. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay dal hal dastuur leh. 2 sano kadib dalku wuxuu leeyahay laba dastuur, waa ciwaanka warbixinta uu qoray Fahad Yaasiin. Puntland waxay haysataa kii sharciga ahaa heshiiska lagu wada ahaa 2012. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay dastuur cusub oo madaxweynuhu Saxiixay oo lagu muransan yahay 2024. Somaliland iyadana keedii bay haysataa oo wadahadaladii goddheer bay ku sii hoobanayaan. Madaxweyne Xasan wuxuu dalka ka abuuray qalalaase dastuur, khilaaf ay Soomaalidu ka soo gudubtay 2012-kii, wuxuuna dalka dib ugu celiyey marxaladii wadahadaladii dastuurka ee shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo kuwii kale ka dambeeyey. Taariikhda dalka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2024, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doortay ee ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey, uuna u wareegay dastuur aysan ummadda heshiis ku ahayn, wuxuuna ku dhaqmayaa sidii madaxweyne dalka inqilaab ku qabsaday. Sidaas waxaa ku dooday Fahad Yaasiin. 2 sano kadib, dhowr arrimood oo aan kaga digay waraysigii ugu horreeyey ee aan bixiyey, ayuu yidhi Fahad, ayaan doonayaa inaan dib u iftiimiyo, dibna idii xasuusiyo, maadaama ay yihiin kuwa maguuraana. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxau dhaxlay 2017-kii ciidan qaran oo aan 9 bilood wax xuquuq ah helin, ciidan aan lahayn diiwaan casriya iyo hanaan dabagal. Ee sanadkii u horreeyey madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhexeeyey madaxtooyada iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday jidka dhismaha ciidan qaran oo leh xuquuq dhammaystiran, akoonno u gaara iyo sidoo kale inaysan jirin barookaro u dhexeeya madaxtooyada iyo ciidanka. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku guulaysatay diiwaan gelin iyo dib u habeyn, waxayna saxday xuquuqdii ciidanka nolol ahaan, tababar ahaan iyo sidoo kale agab ahaanba. Madaxweyne Xasan, ayuu yidhi Fahad, wuxuu 15-kii May 2022-ka la wareegay ciidan cusub oo aan ka yarayn 30,000 oo askari oo agab ahaan, caafimaad ahaan, anfac ahaan iyo niyad ahaanba aad u dhisan, loona dhisay loona tayeeyey. Guushaas waxay saldhig u ahayd in dowladdu ay fahamtay caqabadda qarsoon ee hortaagan dhismaha ciidan qaran, waana dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaas daraaddeed waxaa la soo xiray albaabadii uu markaas sharcigu ka soo galayay aba sharku ka soo galayay idhahdee, waxaana la laalay heshiiskii iskaashiga amniga dowladdii hore ee madaxweyne Xasan la saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Maalintaas ayay bilaabatay dhismaha ciidan leh haybad qaran iyo sidoo kale ee siday muujinayaan xogta. Sidaas ee kolkii markaas loo kala daadiyey waxay ku kala biireen ciidamada gobollada dalka sida Somaliland, Puntland, meel kale qaar ayaa ku biiray, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Warbixintiisa uu qoray iyo faaqidaadda uu ku sheega macluumaadkan, taas ayaana ka dhigan doodiisu inay markaas weji kala xambaarsantah. Wuxuu yidhi ciidankii Gorgor, Haram Cad, sida markaas loo hagardaameeyey, dabeennada markaas loogu dhigay ee misena saraakiishoodii loo shirqoolay, ma doonayo inaan halkan ku caddeeyo oo aan uga warramo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu leeyahay markii xukunka uu ku soo laabtay wuxuu dib markaas isugu furay albaabadii sharka Imaaraadka Carabta ayuuna ooda ka qaaday, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin isagoo doodiisa sii wata. Taas ayaana ka dhigan isku daygu inuu ku tilmaamo shirqool loo maleegay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isku dayada waaweyn ee ku saabsan qodobada uu ku doodaya Fahad Yaasiin. Imaaraadka marnaba ma ogola, ayuu yidhi, in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran. Waxay dhistaan ciidan u gaar ah, iyaga kaliya daacad u ah, ciidamada kalena way kala daadiyaan. Xitaa Puntland uma ogola inay yeelato ciidan aan ahayn kuwa BMBSF ee iyagu ay dhisteen. Taniyo waagii uu madaxweyne Faroole heshiiskan amniga la galay, waa qodax ku taagan horumarka amni dalal badan oo Carbeed oo Yemen, Suudaan iyo Libiya ay ka mid yihiin. Sidaas ayuu ku dooday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo isagu doodiisu ay tahay mid markaas miiska u saaran. Haddaba sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Fahad muddo maalmahana soo aadan wuxuu daboolka ka qaadi doonaa macluumaadyo kale oo waaweyn. Waxaana sidoo kale warbixinadu ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay caqabad kale, taas ayaana ka dhigan dood weyn oo markaas dhali doonta hadalhayn iyo sidoo kale in la kala shakiyo guud ahaanba. Qodobkaas wixii ku soo kordha Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro oo dib aan ka faaqidi doonaa. Qodobada kale aan warkeena ku sheegnay, Puntland waxay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad argagixisada ka tirsan oo waday qaraxyo, kuwaas oo lagu qabtay gobolka Bari kadib shirqoole ay maleegayeen oo la ogaaday. Taas ayaana ka dhigan shirqoolkaas in lagu guuleysto in laga hortago, wallow laleeyahay wuxuu ninkani xiriiro kala duwan la sameeyey madaxa waa xubno ka tirsan hoggaanka baratakoolka ciidanka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ilaaladiisa ka mid. Teleefonkiisa ayaa laga helay sida booliiska oo shaaciyeen. Ciidanka BMBSF ayaana howlgalkan ka sameeyey deegaanada Puntland, waxayna gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ee kumaandooska, waa kooxaha argagixisada narada ku dhumaleysta dhulka buuraleyda Galgalay gobolka Bari. Ciidankan ayaana soo bandhigay nin qaraxyo la sheegay inay u diyaarinayeen iyo gaari miinaysan oo la aaminsanaa inuu yahay inuu markaas u diyaariyey inuu isku qarxiyo. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidanka BMBSF ee Puntland ayaana ninkan ku qabtay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna ku soo bandhigeen gaarigiisii, agabkii uu watay qaraxyada iyo isagiiba isagoo nool ayaa gacanta lagu dhigay. Taas ayaana ka dhigan inuu damacsanaa isku day ku saabsan inuu Garowe u gudbo ama Boosaaso uu la sugo ee shakhsiyaadka uu la xiriira ayaa iyagana gacanta lagu dhigaa laleeyahay oo xiriirada ula sameynaya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BMBSF ee Puntland ayaa lagu sheegay in ninkaas uu damacsanaa dhagar weyn, balse ay ka hortageen kuna guuleysteen inay qabtaan isagoo badqaba oo qaraxyada u diyaarsan yihiin. Goobta ayaa lagu soo bandhigay gaari Land Cruiser ah oo la sheegay inuu markaas isku qarxi rabay miinooyin aad u fara badan, balse lama sheegin haddii ay jiraan weeraro ninkaas uu horay u geystay aba u damacsanaa oo ku saabsan in ay la shaqaynayeen kooxo kaloo weerar damacsan, maadaama lagu yaqaano argagixisada markay weerar qaadayaan inay baabuurka qaraxyada ku daraan ciidamo kaloo dagaalama markii goobta uu isku qarxiyo. Howlgalkan ay fuliyeen ciidanka BMBSF ayaa markaas qabtay bambaanooyinka nooca sababa qaraxyada waaweyn, gaadiidka lagu waday iyo sharwadihii doonayay inuu shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqo gobolka Bari iyo sidoo kale guud ahaan Puntland. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ciidanku ay fuliyeen abay bixiyeen howlgalkan ay markaas ka fuliyeenna. Ninkan meesha uu ka yimid, magaciisa, goobaha bartilmaameedka u ahaa laguma shaacan warbixintan. Qaybo ka mid a Puntland waxaa ka dagaalama kooxda argagixisada Al-Shabaab, qaybo kalena waxaa jooga kooxda Daacish, kuwaas oo iyagu qudho dagaal uu ka dhexeeyo. Sababtuna waxay tahay inay suurtagal tahay ninkan inuu ka tirsanaa labada dhinac, taas ayaana ka dhigan in uu la shaqaynayo weliba kooxda Daacish ayaa loo badinaya siday muujinayaan ila waradi lagu kalsoon yahay. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, dowladda Turkigu waxay la wareegtay guud ahaan dhismaha ciidanka, qalabeyntooda, taageeradooda iyo taakuleyntooda, waxaana wararku sheegayaan in dowladda Turkigu ay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay waddan kale oo ciidan awoodla u dhisi karaa Soomaaliya inuusan jirin. Sidaa daraaddeed haddii loo baahan yahay xitaa 100,000 oo ciidan Soomaaliyeed isagu inuu awood u leeyahay inuu dhisi karo, Maraykanka in lahoos loo dhigo ciidamadiisa uu tababaro, Imaaraadka sidoo kale, dalalka kale ee iyagana kaalinta ku lahaa in hoos loo dhigo. Waa heshiiska cusub ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaas marka caqabad ma ku noqon doonaa ciidamada kale dalalka kale ay gacanta ku hayaan sida ciidanka Danab oo kale? Waa adigana daawanaya ayaan fikirka kuu daynaya iyo aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad dhammaysato muuqaalkan oo aad daawatay, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga, la jaanqaadka iyo sidoo kale daalaacashada bogga Suldaanka TV. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid, subscribe saartid, YouTube-ka kusoo biirtid si aad u rukumatay wararka, warbixinada iyo macluumaadyada aynu ku baahino bogga Suldaanka TV. Nabadgeli.